Marka haddaan wax yar ku soo noqdo arrintii akhuuna Ismaaciil, baaraka Allah fiih, waladna Ismaaciil, waan dhegaystay anigu musaabaqadiisii waan dhegaystay, maadaama aan lajaanu taxkiimka aan ka mid ahaan jirayna, waxaan ku qiyaasay aniga agtayda ay ka mid ahayd inuu kow ama laba mid geli doono, marnaba uu ka hoosaynayaa isma lahayn. Ana waan dhegaystay, mustawihiisaan ogaaday. Faj'atan waxaa meeshii soo baxay sheeko kale oo ah ninkii waaba la eriyey, waddanka waa laga saaray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar ayaa soo dhoweyn ballaadhan ugu samaysay masaajidka uu imaamka ka yahay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi Ismaaciil Cumar Madar, oo ah wiil Soomaaliyeed oo dhowaan tartanka Qur-aanka uga qayb galay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana la sheegay inay saamaysay arrimaha siyaasadeed ee ka taagan dalalka Khaliijka, taasi oo sabab u noqotay in dib loogu celiyo Soomaaliya. Wuxuuna intaasi kadib casuumad ka helay dowladda Qatar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
Cabdalla Maxamed Cali oo ah macallinka Ismaaciil Madar ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay u qaabileen.
Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Qatar, khaasatan magaaladan Dawxa. Runtii ikraam aanan ka arki jirin yani jaaliyadaha kale ayaan halkan kala kulannay. Runtii waddamo badan aan tagno Khaliijka yani ka mid ah, laakiin maanan arkin runtii Soomaalida joogto ikraamka iyo runtii aan kala kulanna halkan oo kale maanan arag. Jazaakum Allahu khayran, waan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waa wax aanan ilaabi doonin oon yani mar walba niyadda aan ku hayn doonno. Wajazaakum Allahu khayran. Runtii waxaan idhaahoo kale ma garanaayo.
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo madasha ka hadlay ayaa Ismaaciil ku booriyey dadaalka uu sameeyey, wuxuuna sheegay markii uu qiimeeyey inuu geli lahaa kaalmaha ugu horreeya, balse nasiib darro taasi aysan dhicin. Wuxuuna tilmaamay inay wax laga xumaado tahay in la siyaasadeeyo Qur-aanka Alle.
Xaqiiqatan aad baan ugu faraxsanahay walaalahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Qatar ku nool ziyaarada ayna soo ziyaarteen, halka ay noogu yimaadeen masaajidkayga. Alxamdu lilaah, haddaanu Ramadaankii ka baxnay, ayaam Shawaal baanu ku jiraa, waa ayaam wada barakaysan oo wada khayr ah. Marka aad baan horta idinku mahadinayaa ziyaaradan aadna soo booqateen, baaraka Allahu fiikum. Haaniyan, waxaan si gaara u soo dhoweynaynaa ikhwaanana, walaaladeenna soo booqday, waddanka nooga yimid, akhuuna Sheekh Cabdallah iyo tilmiidkiisa, ardaygiisa Ismaaciil, oo qiso aad la wada socotaan ay jirtay maalmo dhoweyd. Sabab saas darteedna waddanka halkan u yimid, Qatar u yimid. Wax yar haddaan tacliiq yar ka bixiya arrintaas, xaqiiqatan markii ayna soo gaadhay arrin aan ka xumaannay bay noqotay, sababtoo ah dee maxaafisha islaamiga ah iyo musaabaqaadka qur'aaniga ah in umuur siyaasiya lasoo dhexgeliyo maysan ahayn xaqiiqatan. Yani qur'aan baa la isugu yimid, arday baa qur'aan loogu yeelay. Musaabaqada Dubay ka dhacda waa musaabaqo aad iyo aad raaqi ah oo meel sare ka taagan musaabaqaadka caalamiga, isla caalamka islaamiga ah.
Khayr fara badanna qadimtay, tashjiic iyo dhalin yani dhiirigelin u ahayd ardada caalamka meel kasta ka timaada. Lilaahi alxamdu, horta Ilaahay baa mahad leh. Waxaan sanad kaste aan meeshaa ku aragnaa iyada iyo meelo kaleo musaabaqaad lagu sameeyey Soomaali ka soo qaybgelaysa tartankaas oo waddamo kala duwan ka socota. Laga yaabaa shan, lix, marmar 10 bay gaarayaan hadday rabaan. Mid waliba waddan buu matalaya, waana Soomaali. Marka haddaan wax yar ku soo noqdo arrintii akhuuna Ismaaciil, baaraka Allah fii waladna Ismaaciil, waan dhegaystay anigu musaabaqadiisi, waan dhegaystay maadaama aan lajaanu taxkiimka aan ka mid ahaan jirayna. Waxaan ku qiyaasay aniga agtayda ay ka mid ahayd inuu kow ama laba mid geli doono, marnaba uu ka hooseynayaa isma lahayn. Leanna waan dhegaystay, mustawihiisaan ogaaday. Faj'atan waxaa meeshii soo baxay sheeko kale oo ah ninkii waaba la eriyey, waddanka waa laga saaray, oo xafladdiiba lalama sugin. Oo maxaa dhacay? Ilan waxay ku qotontaa arrinta siyaasadda maanta iyo xurgufta waddamadan walaalaha dhexdooda martay. Marka waa ka xumaanay arrintii, arrin aad u foolxun bay noqotay, sababtoo ah dee Qur'aan maxaa soo dhexgelay sheekadan? Dowladuhu ha is haysteen, siyaasadaha isku khilaafeen, ha kala boodeen, ha isdagaaleen, meeshay rabaan ha iskala dhaceen, laakiin arday Qur-aanka u timid in arrintaas lagu saleeyo oo la yidhaha dowladdii aad ka socotay maadaama Qadar aynan calaaqada u goynin, annagana ku ikraami mayno, darajadii aad mutaysatayna ku siin mayno, waddanka nooga bax, arrin aad u foolxun bay noqotay. Marka horta arrintaas wiilka kan wuu ducaystayoo Facebook waa ku soo laiga maqashiiyey isagoo leh insha Allah wax ka khayr badan baa Ilahay ka rajaynaya, soo maa? Wa akhlif lii khayran minha, wax ka khayr badan hadda wuuba helayoo, yani wanaaggan iyo shuhradan iyo soo dhoweyntan iyo ummaddii oo dhan oo khayr ku taqaanay, oo taasi wax ka khayr badan bayba noqotay. Haaniyan, yani waxaan uga ducaynaynaa safaaradda Soomaalida, jazaahum Allah khayr, ee halkan joogta, kaalinta weyn ay ka qaateen arrintaas inay dowladda Qatar u gudbiyaan oo ay yarka jabri u noqoto jabkii soo gaaray iyo dhibkii soo gaaray ee uuna waxba ka galbanin, inuu dembi ku lahayn, in loo kabo, cala alaqal la ikraamo oo la soo dhoweeyo. Raggii ka shaqeeyey ee dowladda Qatar u sheegay baan iyagana aad iyo aad ugu mahadinaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidaasoo kale yani nashkur yani dowladda Qatar baan aad iyo aad ugu mahadinaynaa tallaabadan ay arrintaas ay ka qaaday, oo aan filaya inaynu wax kale ayna ahayn. Yani annagu masjid baan joognaa, barnaamijkeennana barnaamij Qur'aan weeye, hawl kale kuma jirno, siyaasadna waxba nagama gelin, soo ma garan. Laakiin waxaan jecel lahay in ay risaala gaadho dadkii saa yeelay in falka ay sameeyeen fal wanaagsan uusan ahayn, Qur'aankana arrimahaasoo kale laga nasaho oo laga dahiro oo aan la soo dhexgelin, in risaaladaas ay gaadho ayaanu jecel lahay insha Allah, hadda kadibna aynan dib arrintaa loogu noqon. Marka tawfiiqda Allah na waafajiya insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu kula khayr.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar, Cali Askar, ayaa isaguna sheegay inay soo dhoweynayaan Ismaaciil iyo macallinkiisa, wuxuuna ka dhawaajiyey midnimada ka dhex jirta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar.
Waxaan soo dhoweynayaa walaalkeen Ismaaciil mar labaad, anigoo ku soo dhoweynaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Dooxa Qatar. Waxaad dhex joogtaa dad midaysan oo walaalahaya oo maxaan ku dhadaay jaaliyad mid qura ah, safaaradeedii oo isku xidhan. Ilaahay idankii guul weyn baad gaadhi doontaa. Guushaa aad gaadhi doontana waxaanu ku leenahay waa inaad maxaan ku dhadaay Ilaahay idankiis aad waxaa culayskaa aad sido mas'uuliyadda waa inaad mid weyn qaadaa sidii ummaddaada aad wax ugu kordhin lahayd, oo Ilaahay idankiina Ilaahayna uu inagu wada guuleeyo. Hadalkayga waan dheereeyey, intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo.
Si kastaba ha noqotee.
Ismaaciil ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn uga faallootay warbaahinta Soomaalida iyo weliba kuwa caalamka, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in laga saaray tartankii Qur-aanka xilli aan la shaacin natiijadii. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa warbixin kooban oo aan uga hadlaynay soo dhoweynta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar ay u sameeyeen Ismaaciil Cumar Madar, waxaana idiin soo jeedinayay anigoo Axmed Darwiisha. Tan iyo kulantii dambe, nabaadiino.